Qaybaha kala duwan ee dhalinyarada gobolka Wallo ayaa waxa ay tilmaameen in ay qaadanayaan hubka lana dagaalamayaan kooxaha argagixisada ee weerarka ku soo qaaday gobolkooda. Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo idil ahaantiinba waxaad ku soo dhawaataan wararkii laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku warrami doono, balse qadar yar kadib aynu isku soo noqonno. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Qaybaha kala duwan ee dhalinyarada gobolka Wallo ayaa waxa ay tilmaameen in ay qaadanayaan hubka lana dagaalamayaan kooxaha argagixisada ee weerarka ku soo qaaday Wallo iyo weliba nawaaxigeeda. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Kooxda argagixisada ee TPLF weeraradii ay ka geysteen deegaanka Amxaarada ayaa sababay barakacyaal tiro badan, kuwaasoo haatan ku sugan waqooyiga gobolka Shawa, xerada kumeelgaadhka ah ee loo diyaariyey. Barakacyaashaasi kooxda argagixisada ee TPLF halkii ay sameynayeen ay tahay falal arxandarraha ayay sheegeen shacabkaasi soo barakacay.
የጭክንነታቸው አገዳደላቸው ያሳዝናል። የባለቤቴ አሁን የእናቱ ወንድም ነበረ።
Arxandaradooda dilkooda ayaad ka naxaysaa. Ninkayga abtigii ayay waxay u dileen si arxandarro ah. Wuxuu usii socday deegaanka Canfarta. Intay qaleen ayay wejiga ka fiiqeen. Wuxuu kale og yahay ma jirto. Beeraley ayuu iska ahaa. Dowladda hadda jirto haddaad weydiiso ma garanaynin. Ninkaas oo kale ayay dileen. Waxay dilayaan kuwa aan waxba aqoonin oo beeraley ah.
ብዙ ሬሳ አለ። ያ ሳይቀበሩ እኛንን ሬሳ ግን ለምነን ነው።
Aniga ninkayga walaashii iyo walaalkii ayay halkaasi ku dileen. Meyd badan ayaa yaalay. Meydka intaan lugaha qabsannay ayay nagu yidhaahdeen duuga, waxayna nagu yidhaahdeen cid ooyin karta ma jirto, aamusnaan ku duuga meydkiina. Kooxda argagixisada ee TPLF weerarada ay ka geysteen deegaanka Amxaarada ma ahan mid cusub, ayuu yidhi mid ka mid ah ciidamada dargiga oo ka soo barakacay ayaa sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF laga saaro dalka sidii uu dalka u noqon lahaa mid nabadaysan.
እነኚህ ምንም ወደር የላቸው። በዛ ያለውን ህዝብ የስድስት ወረዳ ህዝብ።
Kooxdan argagixisada ee TPLF ma ahan kuwo dadka u naxaya, waayo lix degmo shacabkii deganaa ayay mid mid ula baxayeen oo ay dilayeen. Gobolka waqooyiga Shawa 60 degmo waxay ku sameeyeen taariikh ahaan haddii loo qoro ma ahan mid dhammaanaya. Sidaa darteed ma ahan in aan ahaano kuwa guusha suga ee waa inaan ahaanaa kuwa guusha keena oo dadkeenna iyo dalkeennaba ay ku nastaan. Ugu dambeyntiina waxaa shacabka barakacayaasha sheegay in kooxdan argagixisada ee TPLF laga guulaystay, waayo dadka ay dileen ayaa kuwa caddaynaya ayay yidhaahdeen in laga guulaystay kooxdan argagixisada ee TPLF.
Waxaa la sheegay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta reer galbeedka ay wararka ay ka tabinayaan Afrika iyo weliba Itoobiya ay yihiin warar ka baxsan anshaxa saxaafadda, iyagoo sidoo kalena wararkaasi ka galo dhinacyada kala duwan ee danaha waddamada reer galbeedka. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Baahinada reer galbeedka ayaa sidii horey looga bartay maantana ay baahinayaan warar been abuur ah, islamarkaasina iyagoo isticmaalaya xirfadii wariyinimo ayaa waxay ku howlan yihiin warar aan sax ahayn ee wadamada Afrika ka baahinayaan. Waxaa la ogsoon yahay in mar dhow ay warbaahinada BBC, Aljazeera iyo CCN iyo Reuters ay baahinayeen warar been abuur ah oo ay wararkaasi ay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn. Islamarkaana madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay wararka ay baahinayaan warbaahinada reer galbeedka ay tahay mid been u badan, uuna joojiyey daawashadooda. Taasi waxay ku tusinaysaa inay wararka ay baahinayaan ay tahay warar been ah, wuxuuna yidhi sida tan.
Sometimes, you watch news.
Mararka qaar warbaahinada wararka ay tabinayaan sida BBC, Aljazeera iyo CNN iyo kuwo kaleba waxaad isleedahay mar kale ha daawanin sida aniga yeelay oo kale, waayo waxaad arkaysaa warar aan runta ku salaysnayn oo aan macquul ahayn, iyaga oo tabinaya. Tusaale ahaan warbaahinadan wararka ay tabinayaan Rwanda, Suudan, Soomaaliya iyo Etoobiya iyagoo jooga Kenya, wararkaasi oo kale markay soo gunaanadayaan wararka ay leeyihiin warkan waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah hebel hebel oo jooga Nairobi, Kenya. Wararka ay samaynayaan waa cidhifka ugu shisheeya ee Afrika oo ah Nigeria, halkaas iyagoo joog halkay joogaanna waa Nairobi, Kenya. Marka wararkan oo kale ayaa kugu kalifaya in aadan mar dambe daawanin waxa la yidhaahdo warbaahinada reer galbeedka. Warbaahinada reer galbeedka ayaad moodaa in ay shakhsiyaad gaar ah oo ay doonayaan in ay ku raaligeliyaan wararka beenta ah ee ay sameynayaan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa caddeeyey in uu joojiyey daawashada warbaahinada reer galbeedka, wuxuuna yidhi maxaa sababay in ay warar been ah ay ka diyaariyaan wadamadan Afrika.
So everybody now, when the thing that sticks in their mind, Nairobi, Kenya is where Boko Haram lives and thrives.
Kooxdan argagixisada ee Boko Haram markii ay Nigeria ka geystaan weerar, adigoo jooga Nairobi, Kenya, aad tabiso wararkan, intee in la eg ayay warkaasi run noqonaysaa? Marka wararkaasi oo kale Afrika waxay ka gudbinayaan warar been ah oo waxay gudbinaysaa aragti xun oo aan loo baahnayn. Sidoo kale warbaahinadan reer galbeedka ayaa ku howlan sidii wararka been abuurka ah ku baahin lahaayeen oo magaca Afrika marar badan kusoo celceliyaan, islamarkaana ay doonayaan in ay halleeyaan magaca qaaradda Afrika oo ay cadaadis saaraan wadamada Afrika.
We have this unfortunate problem.
Waxaa si ballaaran loo sameeyaa wararka beenta ah oo ay Afrika ku tabinayaan warbaahinadan reer galbeedka, warar aan sugnayn oo haleynaya muuqaalka wadamada Afrika. Taasina waa mid caada u ah warbaahinada reer galbeedka. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta sheegay in ay jiraan shakhsiyaad warar sax ah ka tabinaya wadamada Afrika, kuwaana ay tahay in loo mahadceliyo oo lagu ammaano wixii ay sameynayaan.
I'd like people to appreciate that as much as we seek African unity,
Shakhsiyaadka ka shaqeeya sidii Afrika aan u midoobi lahayn, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo. Wadamada Afrika waxay leeyihiin wax wadan walba u khaas ah, marka wadan walba in loo tixgeliyo ayuu rabaa. Taasi waa midka keliya ee aan ku midoobayno dalkan Afrika. Ugu dambeyntina waxaa la sheegay warbaahinada reer galbeedka wararka ay ka sameynayaan wadamada Afrika ay tahay warar been abuur ah oo ay ujeedadeedu tahay sidii Afrika muuqaal xun looga gudbin lahaa.
Guud ahaanba waxaa la sheegay in la burburiyo kooxihii argagixisada TPLF ee weerarka kusoo qaaday goobo ka mida deegaanka Canfarta, iyadoo sidoo kalena gebi ahaanba laba goobood oo istiraatiijiga guutooyin ku sugnaay oo argagixisada TPLF gebi ahaanba tallaabo laga qaatay lana burburiyey. Haddaba warbixintan waxaa inoo soo koobayo wariyahayaga Cabdulaahi Raabi.
Waxaa la sheegay in cadowga oo awood kasta uu heli karayay soo urursaday oo yimid jiidda dagaalkii la yidhaahdo Bata Kasagita la baabi'iyey iyadoona mid laga reebin. Qaybta cadowga ee loogu yeedho Armi 4 iyo xoogga kabitaanka ee daba socday oo hal toddobaad oo dhan la garaacayey ayaa dagaal shalay oo dhan socday geesiyiinta ciidamada gaashaandhigga iyo libaaxyada xoogga gaarka iyo maleeshiyada Canfartu ay lafdhabarta jebiyeen. Dagaalkan oo si cajiiba u dhacay halganka ay geesiyiintu sameeyeen dhufayse uu cadowgu isku hallaynayay oo ku kala yaalla laba buurood oo istaraatiiji ah ayaa la jebiyey. Adeegga xidhiidhka dowladda ayaa sheegay in dagaaladii dhowaan socday cadowga lagaga baabi'iyey hubaysanayaal iyo kuwo kaloo soo raaca oo ay tiradoodu dhan tahay tobannaan kun oo iyagu doonayey inay magaalada Mille qabsadaan. Waxaa kaloo la og yahay oo la ogaaday in lagala wareegay cadowgaasi kumayaal noocyada kala duwan ee hubka fududa, snayparo iyo qoryaha baaska loo yaqaano.
Dhismo ayaynu doonaynaa, horumar baynu doonaynaa. Cidda horumar inoo keenaysa ama ma garanaysaa bulshadeena inay horumarisa damacsan maaha cid qori wadato.
Nabadgelyadu waa shay aad u muhiima ka deegaan ahaan. Hadda deegaankeenna waxaa la dhihi karaa dalka waxa ka socda deegaanka ugu saameynta yar, maxaan ku dhahay, ayaana. Marka nabadgelyada hadda aan haysanno si aan u sii joogtayno, si aan u ilaashanno, waxaa habboon dhammaanteen ka shacab ahaan in aan la shaqeyno dowladda iyo laamaha amniga aan la shaqeyno, oo wax allaala wax walba oo lid ku ah, maxaan ku dhahdaa, amniga in aan kala shaqeyno.
Dhalinyartu waxay doonayaan cidda horumar keenaysa, cidda wanaag keenaysa, cidda nabadgelyo keenaysa. Tusaalahaan kale, 3 sano u dambeysay hadda deegaankeenna isbeddel nabadgelyaha ka jira oo aad u xoog badan. Isbeddelka nabadgelyada iyo horumarka deegaankeenna ka tisqaaday oo naacow aan 3 sano hadda u dambeysay aan helay. Cidda doonaysa, ma garanaysaa, inay na geliso xaaladdii cabsida ahayd, xaaladdii walwalka iyo, ma garanaysaa, ku abuuraysa dhalinyarada argagaxa. Dhallinyaradeenna hadda se u badato waad aragtaa, markaad fiiriso meel kasta, shaaric kasta dhallinyaraa joogta. Xilligii hore dhallinyaradu qaxaysay, way tahriibayeen. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu iyana ku farxin cid doonaysa dalka inay dumiso, inay soo dhaweyso ama ay u anqaltaagto yaan kula talinayaa.
Weli waxaa socda qaybaha kala duwan ama taageerada qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay u fidinayaan ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya. Haddaba shacabka iyo weliba hogaaminta kala duwan ee xaafadda Nifaasilki Lafto ee magaaladani Addis Ababa ayaa waxaa siyaabo kala duwan ay u taageerayaan ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, iyagoo shacabka iyo weliba mas-uuliyiinta xaafadani ay ciidanka ku taageereen dhiigooda iyo weliba qaybaha kala duwan ee agabyada, gashiyada cuntada iyo weliba lacag cadaana. Guud ahaan deeqdan xaafadda Laftoob Ee magaalada tani Addis Ababa ay ugu deeqday shacabka, ay ugu deeqday ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ayaa waxa ay gaaraysaa 105 milyan oo bir, sida ay sheegtay guddoomiyaha xaafadda Nifaas Silki Lafto, Marwo Nasanad Dhaba. Guud ahaan qaybaha kala duwan ee shacabka xaafadda Nifaas Silki Lafto ee magaaladan Addis Ababa ayaa waxa ay sidoo kale taageerada ay u fidinayaan ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ay sidoo kale ay ambabax u sameeyeen dhalinyaro iyagoo ku biiraya jiidda dagaal kana qayb qaadanaya ka hortagga weerarada kooxaha argagixisada. Waxaa la sheegay in fikirka lagu magacaabo Pan Africanism, oo ah in Afrika iyadu ay xaliso dhibaatadeeda kana baxdo faragelinta dibadda, ayaa waxa uu yahay mid marba marka kasii dambeysa sii xoogeysanayo, sida warbixintan uu inoogu sheegayo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Qarnigii 20aad horraantiisii laga bilaabo, dalalka qaaradda Afrika waxay isku raaceen in ay dalalka qaaradda Afrika ay ku midoobaan oo islamarkaasina xadba dhibaatooyinkooda kala duwan ay iskood u xalistaan. Madaxweynihii dalkaasi Koonfurta Afrika, Cyril Ramaphosa, oo ah gudoomiyaha Midowga Afrika, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa in dalalka qaaradda Afrika ay iskood ay u xaliyaan dhibaatooyinkooda.
Fellow Africans, on this day 57 years ago,
Shacabka Afrika ee sharafta leh, 57 sannadood ayaa laga joogaa markii la asaasay Midowda Afrika. Arrintaasoo loo asaasay ujeeddadiisu sidii ay dalka qaaradda Afrika ay hadba dhibaatooyinkooda ay iskood u xalisan lahaayeen ayay wax weyn ka tartay. Arrintaasina guul weyn ayay u noqotay dalalka qaaradda Afrika, ayuu yidhi. 1990-meeyadii xasuuqii weynaa ee ka jiray dalkaasi Ruwanda, dalalka reer galbeedka qaarkood dabka ayay ku shidayeen, dagaalkaasi ayaana sii horinayeen marar kala duwan, balse waxaa wax weyn ka bedelay oo xaliyey dagaalkaasi dalalka qaaradda Afrika iyo Midowda Afrika oo howlgal ka galay oo ciidamada nabad sugidda ka howlgeliyey. Arrintaasi ayaana dejisay. Sidoo kalena dalka Soomaaliya, kadib markii xukunkii Siyaad Barre laga qaaday ee dalkaasi Soomaaliya xaaladii ka jirtay waxay noqotay mid ay Al-Shabaab ay si xun ay u qasto dalkaasi Soomaaliya. Howlgalkaasina Midowda Afrika iyo ciidamada Midowga Afrika ayaa wax weyn ka bedelay dhibaatadaasi. Si loo xalin lahaana door weyn ayay ku lahaayeen ciidamada Midowga Afrika. Arrintaasina waxay tilmaamaysaa isku duubnaanta dalalka qaaradda Afrika inay wax weyn ka bedeli karayaan hadba xaaladaha ka jira dalalka qaaradda Afrika, iskoodna markay u xaliyaan guulo waaweyn laga soo hoynayo.
Because of the AU force in Somalia,
Madaxweynihii 44aad ee dalkaasi Maraykanka, Barack Obama, ayaa hadalkii uu soo jeediyey waxa uu ku sheegay in dalalka qaaradda Afrika haddii ay midoobaan ay dhibaatooyinkooda iskood u xallin karayaan. Guulaha laga soo hoyey eega dal Boko Haram oo dalkaasi Nigeria ka dhaqaaqaysay waa la wiiqay, tallaabo adag ayaa lagu qaaday. Dalka Soomaaliya dhaqaaqi kooxda argagixisada ee Al-Shabaab tallaabo ayaa lagu qaaday. Guulahaas oo dhan waxay ka dambeeyaan midnimada dalalka qaaradda Afrika ee ay isu midaysteen ee isku bahaysteen sidii loo nabadeyn lahaa dalalka qaaradda Afrika. Dalka Itoobiya haddaba howlgalka ballaaran ee ay waddo waxa uu yahay mid ay ku midaynayso dalalka qaaradda Afrika. Dhaqdhaqaaqa noocaasi ah ay ku midaynayso dalalka qaaradda Afrika iyo weliba sidii ay dhibaatooyinkooda iskood u xallisan lahaayeen, dhaqdhaqaaqa ay bilowday ee dalka Itoobiya ay ku tallaabsanayso ayaa aanay ku farxin dalalka reer galbeedku. Arrintaasi ayaanay ku qaniineen dalka Itoobiya, maadaama ay dalalka qaaradda Afrika haddii ay midoobaan oo iskood ay u tashadaan, iskoodna isugu filaadaan, ay heer wanaagsan gaadhayaan. Arrintaasise may noqonin mid ay ku farxaan dalalka reer galbeedku, waana sababta ay dalka Itoobiya ay ku haystaan dalalka reer galbeedku ee ahaydba warbixinada khaldan ee been abuurka ah ay kolba uga samaynayaan, ee ay koox argagixisaa ay kolba ugu exanayaan, dhinac kalena ay ku taageerayaan.
የደርግ መሪ የነበሩት ኮሎኔል መንግስቱ እንዴት ከሀገር ወጡ የሚለው ጉዳይ በራሱም ቢጠና የዚሁ የማጭበርበር ውጤት አካል እንደሚሆን ጥርጣሬ የለኝም።
በዚህ ነው በእኛ ጊዜ ከጀርባ እያለፉ ያ ተይዟል፣ ይሄ ተይዟል፣ አዲስ አበባ ገብተናል እያሉ ወደ ውስጥ ያለውን ሰራዊት ራሱ የማባባት አሁንም ለመጠቀም የሚሞክሩት ይህንን ነው።
Haddana deegaanka Hararida, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Hararida Marwe Misra Cabdalla ayaa waxa ay sheegtay in deegaanka Hararidu uu ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya siyaabo kala duwan ugu deeqay adduun lacageed oo kor u dhaafayo ilaa 34 milyan. Madaxweyne ku-xigeenka oo kulan saxaafadeed la yeeshatay qaybaha kala duwan ee saxaafadda ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka Hararida iyo weliba qaybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladdu ay siyaabo kala duwan taageerooyin ugu fidiyeen ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, iyagoo sidoo kalena dhiigooda ugu deeqay. Deegaanka Hararida ayaa sidoo kale waxa uu u diray jiidda dagaal dhalinyaro iyagu ka qayb qaadanayo weerarada looga hortegayo kooxaha argagixisada TPLF iyo weliba Shane ee iyagu doonayo in ay waddanka burburiyaan. Sidoo kale deegaanka Benishangul Gumuz ayaa waxa uu siyaabo kala duwan ugu deeqay ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya taageerooyin iskugu jiro deeq lacageed, raashin, dhiig iyo weliba guud ahaanba dhalinyaro iyagu ka qayb qaadanayo dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada. Waxaana guud ahaanba deegaanka Benishangul Gumuz uu ilaa haatan ugu deeqay ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya adduun lacageed oo kor u dhaafayo ilaa 20 milyan oo bir. Waxaa sidoo kale qaybaha kala duwan ee shacabka Benishangul Gumuz iyaguna taageero u fidiyeen, qayb ka qaateen taageerada loo fidinayo ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, taageeradaas oo iskugu jirta raashin, cunto iyo weliba qaybaha kala duwan ee xoolaha nool. Waxaa marba marka kasii dambeysa sii tarayso guud ahaanba taageerada shacabka dalkan Itoobiya ay la barbar taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ee howlgallada kula jiro ama ku jira howlgallada looga hortagayo kooxaha argagixisada. Haatanna deegaankaasi Gambeela. Sidoo kale deegaanka Gambeela ayaa waxa uu siyaabo kala duwan ugu taageeray ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya taageero iskugu jirta lacag, xoolo nool iyo weliba qaybaha kala duwan ee raashinka. Sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka Gambeela, guud ahaanba waxa uu ilaa haatan deegaankaasi ugu deeqay ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ama shacabka deegaankaasi Gambeela ay ugu deeqeen ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya lacag kor u dhaafayso ilaa 4 milyan oo bir, iyadoo sidoo kalena deegaankaasi uu u diray dhalinyaro jiidda dagaal, dhalinyaro iyagu ka qayb qaadanayso dagaalada ama weerarada looga hortagayo kooxaha argagixisada Shane iyo weliba kooxda argagixisada ee TPLF. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in 27kii lasoo dhaafay shacabka deegaanka Gambeela ay ahaayeen shacab ay dhibaatooyin u geysteen kooxda argagixisada TPLF muddadii ay waddanka maamuleysay. Magaalada Jigjigana waxaa shalay ka qabsoomay kulan ay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta magaalooyinka dalka iyo weliba wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo weliba dhisma xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee deegaanka Soomaalida. Kulankaas oo looga wada xaajoonaya qorshe loo dejiyey in sanadaha soo socda lagu horumariyo magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Haddaba kulankan waxaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo weliba dhismaha deegaanka Soomaalida Mudane Cabdiraxmaan Ciid. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Markii hore wuxuu kasoo bilaabmay qorshahani mid qaran oo National Urban Development Spatial Plan ayuu kasoo bilaabmay. Maadaama spatial kelmadda la ku jirta af Soomaali ahaan wadiiqa jiheed, Wadiiqa jiheed loogu turjumay. Marka qorshahani waa qorsho isagoo gundhigiisa looga dhigayo magaalooyinka, laakiin guud ahaan horumarka deegaankeena oo kale, imika kan laga hadlay makaama kii deegaanka yahay, horumarka deegaanka oo dhan sidii loo jihayn lahaa 20-ka sane ee soo socda iyo wuxuu ku salayslaan lahaa laisla soo saaray. Marka deeq bixiyaal baa ayaa maaliyad ahaan caawiyey iminka in qorshahan la diyaariyo. Waxaa kan qaran markii la diyaarinayey, wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha ayaa iyadu hagasi oo arrintan lahaanshaheedana iskale. Heer deegaanna xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ayay toos ula soo xidhiidhaa. Laakiin waxay arrintani ku wanaagsan tahay maadaama maanta ay kusoo hagaagtay iyadoo deegaanku uu yeeshay xafiis qorshe, maadaama xafiiskii qorsheynta la sameeyey, waxay u noqonaysaa gashi aad u badan. Marka daraasaddan waxaa laga bilaabayaa meeshaynu taagannahay maanta. Maanta maxaa deegaanku xaaladdu ku sugan yahay? Xaaladdu ku sugan yahay marka lasoo saaro, waxaa laisla meel dhigaya haddana meesha aynu rabno inaan 20 sano kadib inaynu gaadhno waa halkii. Marka labadaa wixii u dhexeeyaa la rabaa shaqooyinkii lagu gaadhi lahaa in la abuuro, falowgeed la gaadho. Xagga inaynu taagannahay, xaggaasaan rabnaa inaan gaadhno. Maxaa lagu gaadhayaa? Kow, laba, saddex la qabto, waxaasaa la rabaa inuu qorshaha ka soo baxo. Tii bay maanta bilaabayaan. Waa daraasad aad u ballaadhan. UN Habitat ayaa la siiyey qeybta daraasadda inay iyadu samayso. Marka daraasadda wixii ka soo bixi doona wax dee macal inaga deegaan ahaan ina caawinaya noqonaysa, oo inaga deegaankeena inaga caawin doonaa inuu jiheeyo uu wadiiqa tusmeedka 20-ka sane soo socday noo noqdo ayuu inaga caawin doonaa. Xafiiskeena qorsheynta gashi weyn buu noqonaya inuu isaguna yidhaahdo meelahan maxaa ka maqan, sidee nolosha dadka wax uga bedeli karnaa. Waxay noqonaysaa xog gashi weyn u noqotay isaga. Kow, waxay gashi weyn u noqonaysaa hay'adaha ina caawiya, waxay gashi weyn u noqonaysaa dowladda federaalka oo iyaduna dee horumarka qaybo libaaxda ka qaato, waxyaabo badan qabata. Marka cid alle ciddii wax ka qabanaysa deegaanka oo dhan bay gashi u noqonaysaa. Marka inaga keliya maaha, saan ku sheegay toddoba deegaan baa saaka laga daafuray. Toddobadaa deegaan waxaanoo dhan marka lasku daro ayuu kii heer qaran noqon doonaa. Marka qorshe guud oo jihaynaya horumarka guud buu noqon doonaa.
Qaybaha kala duwan ee maxaabiista lagu qabtay dagaalka ee argagixisada TPLF, gaar ahaan kuwa lagu qabtay goobaha kala Awara Ilu, Atayu, Jafra iyo weliba Bark iyo weliba goobta lagu magacaabo Burka, ayaa waxa ay sheegeen in goobihii ay weerarka ku soo qaadeen ay ka geysanayeen falal ay ka mid ahaayeen kufsi iyo weliba xasuuq shacaaba, sida warbixintan uu inoogu sheegayo Cabdulaahi Raabi.
Dhalinyaro ka tirsan kooxda argagixisada ee TPLF oo ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya soo dhiibay ayaa xaaladooda ka hadlay.
ስቕ ኢሎም በቃ ንዑ ተገደዱ በቃ ንዑ ኢሎምና።
Intayna qasbeen ayay baabuur nagu soo qaadeen. Kadibna maanan doonaynin inaan goobta dagaalka tago. Taasi waxaan beddelkeeda doortay inaan baxsado. Xaggana waan imid.
ስሜ መሰረት እባላለሁ። የመጣሁት ከመቀሌ ነው።
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siret. Waxaan ka imid magaalada Maqale. Waxaan joogay jiidda dagaalka ee deegaankaasi Canfarta. Annagoo dagaalamayna oo dagaalamayna oo dagaalku socdo ayaa dagaalyahamiin badan nalaga dilay. Kadibna ciidankii aan ka tirsanaa ayaa baxsaday. Annaga xagganaan imid oo waxaan isu dhiibay ciidamada gaashaandhigga. Sababtaan u imid naftirkaygu ma garanayo. Sababta goobtan dagaalka naloo keenay ma garanayo. Markan xaalad wanaagsan baan ku suganahay, Ilaahay mahaddiis.
አንደኛ ነገር ስለ ጦርነቱ ምንም አይነት እኛ የምናውቀው ነገር የለም።
Marka koowaad, annagu dagaalkan wuxuu yahay ma ogin. Sababta haddaad i weydiisid kuuma sheegi karo. Deegaankaannu ka nimid sababta ma weydiin kartid. Xaggeennuu soconnaana ma odhan karaysid. Xilli mugdi ah ayaana la keenay. Maadaamaan waddada sii garanayey, markaannu ka weecannay isgoyska Waldiya ayaan gartay inaannu soconno meesha la yidhaahdo Jifra. Dadkana waannu weydiinnay oo waxaannu ku nidhi meshan maxaa la yidhaahdaa? Waxay noo sheegeen inay Jifra tahay. Sababta dagaalka ma garanayo. Waxa dagaalka kiciyeyna ma garanayo. Haddaba intaan arrintaa ka wada hadallay ayaannu tallaabadan qaadnay. Waxaan dhallinyarada deegaanka Tigraay kula talin lahaa inayna guryahooda ka bixin. Anugu waxaan ahaa darawal bajaaj. Kadib waxaa la ii qaaday goobta tababarka. Kadibna tababarkii ayaa toos la iga keenay.
Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaana soo afmeerin wararkii cod si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha.